Dhicin mayso. Maxamuud Garaad baan midaysnayn, Maxamuud Garaad mucaaradaa jira, kuwa mu'ayidaa jira, Faarax Garaad mucaaradaa jira, kuwa mu'ayidaa jira. Inaad nin walba caqligiisa iyo ra'yigiisa ha fuulo. Qabiil isuma hayno, inaga daayo qabiilka iyo qurunka.
Garaad.
Qabiilka ilmaha inaga daayo, aan si guud hadalno.
Garaad, meel fiican
Ninkii raba inuu ciil baxo, ninkii raba inuu ciil baxo, ha isdiiwaan geliyo, ha isdiiwaan geliyo, kaarkaa qaato.
War nin weyn, anigu haddarta intaan kamarada anigu haddarta intaan kamarada furta waxaan oranayaa goobtana waan galay oo goobtana waan galay oo aan wejigayga ku qabanaya oo aan kutusayaa Sayid Cali laftirkiisa reerkiisa anoo calaf ku aasaye.
Maya, Looyaano waa koogna, Looyaano inaad qalas tahay waa koogna.
Bal isagu muxuu isagu fidna waxaanaan Dhulbaanta uguma filnaa.
Looyaano, fiiri, Looyaano, Looyaano inaad qalas tahay oo soo dagaalantay inaad waa koogahay.
In adeer Sayid Cali marka muxuu inoogu filayay marka waaye Sayid Cali intaa may oran karaa?
Waad mahadsan tahay. Sayid Cali iska dhaaf. Waday Sayid Cali anigu kula maagi maayo. Haddaad Sayid Cali maagaysa inaad ballanso, inaad igu ixtiraam qolkayga, biliis. Waa ku baryaa, waa ku soo qabtay mar labaad.
War
Sayid Cali aniga caawa ka hor ma arag, aqoon hore uma lahayn, Dhulbahanta cidu ka yahay ma aqaan oo Ilaahay igu og yahay. Inaadeer macaano halkaa ku jooji Sayid Cali. Aniga hadda
Looyaano, Looyaano,
warbixintiisa bes
War nin weynow, war nin weynow,
Looyaan, Looyaan, ereyga aan dhahay ida war Looyaano muhiimad.
inaad ninkaadi ersi ninkaadi inaad
war
hataa qabiilkan ordaysa
meesha war meesha miyaa laga hadli karaa horta, mise idinka unbaa hadlaya?
war bal loo kaadiye dii, war bal loo kaadi, war me waad hadlaysaa inaad
Horta soo qabata.
inaa waa la hadlayaa murgal dee maxaa dee mise
Dee maxaa adiga ninka hadlaya ee nimanka dhexdhexaadinaya baan kala hadlaya. Adiga hadda hadlaya ee Dhulbahantaan ahay, Dhulbahanta wax ka hooseeya ma sheeganayo. Carabkaaga dalab baa ku.
naga tagnayo xawaran baa qofka.
way maqlaysaa nin weynow.
Ah.
Nin waliba Samsam inoo soo qabo, Samsam Cabdiin adeer.
Garaad, inaad golo wareeg golo
Reedhe Cali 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 Sayid Cali
Maya, waa Samson, waa gabadho.
waan hadli inaad hadalkiiba hadalka toban jeer baa naga dhex gelaya Xasan.
Samson waa gabadho, iyadu waxaan uma adkaysan karteen ku lagu hadlaye mar hadhow marka qofka deegaan.
way soo qabtay lena waa qof waa halga waa qalasadii.
Maya, inaad
Waa qalasho weeyaan, waa maya iyagu
Cabdi Cali, Sayid Cali ow, Sayid Cali ow, Cabdi kor
hadalkiiba inaad
qabiilkan iyo waxaan iyadu horta
uga baxo, ha kor uga baxa Abti.
maya, anigu waxaan ka hadlayaa un inaad horta ragga golaha saaran may hawsheeda
Ha ha faallaheena kale inoo wadaya maamulkeena kor uga bax,
inaan faalleynahay.
kale
reer dambe yaan meesha lagaga sheekanaa.
Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, horta inaad Sool ma adiga ma gobolka Sool baad u dhalatay, reer Laascaanood baa tahay mise waxaad tahay deegaanada kale?
tayda hore baa ku caddaynaya inaad anigu war aniga Ruush
Waa reer Laascaanood, waa reer Laascaanoode.
ragga golaha saaran Ruush iyo Xasan iyo Elsiba way garanayaan iyo Samson.
Ha, annaga garanayna, waa reer Laascaanoode.
Okay, inaadeer haddaba wacyigelinta waxaad ka bilowdaa gobolkii Sool baa waxay ka bilaabantay maanta isdiiwaangelin, in la isdiiwaangeliyo, kaarka la qaato.
Inaad
Inaad kii Firdhiya necab kaarkaasuu ku bedeli karaa, kii Firdhiya jecelna kaarkaasuu ku hayn karaa.
Firdhiye inaadeer Firdhiyadna caybkiisa inaadeer anaa mucaarad ku ahaa Firdhiye sanadii 8 bilood, doorashadana waa igaga guulaysto, waa soo laabtay Firdhiye. Inaadeer maanta qofka yidhahda Firdhiyaa ku marmarsoonayaayo mucaarad baan ahay, qofka yidhahda inaadeer anaa sanad kaamila mucaarad ku ahaa. Ay maqlaysaa nin weynow?
Aad iyo aad.
5 sano oo kaamila maanta haystaa oo buug cad baa waxa weeye calaamasaarkii buu sugayaa, soo maaha? Inaadan dowladdan shanta sana haysata Firdhiye inaadan waxaa soo celiyey xildhibaanadii ina matelayey Waqooyi Bari. Mandate buu haystaa, ninkii jeclaa iyo ninkii nabcaa mandate buu haystaa, waana lagu khasban yahay shantiisaa sano in lagula shaqeeyo. Haddaynu kula shaqeyno, garab istaagno oo aynu waxa weye dowladnimada la socodsiinana, waxa weeye way soconaysaa. Haddii laga qunuudo oo waxa weeye sidaa looga qunuudaya looga qunuudana, isna timeka waa fadhiyayaa, kursiga waa fadhiyayaa, waktiguna waa soconayaa, innagaana gacagaha isa haynaynaa. Anu waxaa qabaa shantiisaa sano in lala shaqeeyo. Maanta doorasho gaadho, ninkii kursi doonaya ha yimaado, ha mucaarado, sanadka ugu dambeeya, bisha ugu dambeysa ha yimaado.
Nin weynow, Samsam soo qaba u beeyaa.
Inta ka horeysa inaadan qofka caawa ku marmarsoonaya Firdhiyaha mucaarad ku ahay ama ku marmarsoonaya waxaa mucaarad ku ahay nidaamka halkaa maraya caawa, anu waxaan qabaa waa qof jiritaanka mucaarad ku ah ee qof Firdhiya mucaarad ku ah maaha. Firdhiya 5 sano, 5 sano maadheedu haystaa, ha dhammaysto. Maalinta doorasho la gaadhay isu kenkeena. Tan guud ee Kabtan Ruushu ka hadlayna, Kabtan Ruushow, still inaad adiga laftigaagu wax yar baad ka habaasukaystaa qolyaha aan ogahay. Inaadeer dhallinyaradaasi reer maaha, Sayid Cali reer maaha, nin weyn reer maaha. Reeruhu inaadeer waxaad ka eegtaa, ka qiimaysaa baaxadda ay leeyihiin. Shaksi meel ka qaylinaya oo ama xasaanad aan lahayn ama waxa weeye wax kale ka cadhaysan, inaadeer dowladnimadeenna iyo qof meel ordaya in attention lagu siiyo la yidhahdo qofkaasaa reer hebela waa ceeb. Haddii waxay ceeb ku tahay kii wax wanaajinaya marka aan reer hebelnimadii ka qaadeen, kii wax xumeynaya reer hebelnimadii siino, miyayse foolxumo ahayn? Firdhiya waa nin jaacsiyaada kan shalay weeraraya, waxa weeye taliyihiisa madaxtooyada dhaawacayay. Haddaynu siina reernimadii ka warran? Reernimada haddaynu ka qaadno inay Jibutaawi siina ka warran? Reernimada haddaynu ka qaadno, aan ka qaadno waxa weeye ninka la yidhaahdo Garaadka waxaa weeye Garaad Cabdirasaaq iyo aan ka qaado ninka la yidhahdo Indhasheel oo aan siiyo Najiib, meeseedaa darro ahayn. Reernimo inaad haddii reerka inta wax wanaajinaysaa reer lagu naanaysi karaa, dowladnimaday ogol ka shaqaynaya ka daaya. An waxaan qodobka aan u dan leeyahay wuxuu yahay reerkan lagu naanaysayo qof iyo shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ama gruub ilmaa reela waa gef. Intaa baan anigu.
Wareerdha niyow reer anugu maya, hal qodob baan rabaa inaan saxo.
War aad baad umahadsantay kabtan kabtano inaad maya ha u jawaabin inaad
Maya, u jawaab ma Cali ma u jawaab maayo. Inaadan hal qodob baan rabaa inaan saxo oo aad qalad u fahanteen. Inadeerow, waxaa la yidhahdaa xaajo dhammaan weyday baa leeyahay haddaad aragto, ama waxbaa ku saa'id ama waxbaa ka dhiman.
aniga hadda Sayid Cali aniga hadda Sayid Cali hadda hadalka kuma hayo, siduu u hadlay 100% waa.
Maya, Sayid Cali ma la hadlin ba, Sayid Cali maba haya inaadeer, maba si guud baan u hadlaya, tulnimaha baan u hadlaya inaadeer. Nimayow, horta haddaan la isceshano inaadeer, aan la isdhaliilin oo aan tolku xumaanta iska qaban oo aynu nidhaahno wax walba lagama hadli karo, horta waynala fogaanaysaa. Waxyaalaha maanta dadka inaga cadowga inagu ahaa darafyada inaga xiga ay ku soo hadaaqayaan, hadda ogaado waxay inaga arkeen weeye, maaha wax iyagu dee aragtidooda ay ka cabireen, laakiin wax inaga dhexdeenna laga arkay weeye. Ama aynu social media marinno ama aynu ficil ahaan u muujinne, horta waa wax dhexdeenna laga arkay. Waxaadna moodaa inaynu kala garan la'nahay dowladnimadii iyo qadiyaddii oo iskaga kay qaldan yihiin baad moodaa. Systemka dowladnimada qofku wuu dhaliili karaa oo wuu odhan karaa dowlad daadejin lama samayn, dowladdu waxaan ma qaban, arrinkan way ka yar gaabisay. Looyaana Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa ka fiican inaad tidhaahdo war waxaasa inaga qaldan, aynu iska saxno oo aynu isqabsanno. Dee dadku waa kii isqabsade, laakiin waxaa ii muuqda wax badanoo isku huursan baa ii muuqda. Waxaa badanoo isku huursan marka haddii ay laga aamusana, waxaa ii muuqda in cadow badan inoo soo dhexgelayo, inagaga faa'iidaysanayo. Horta bal aynu saxno oo aynu haddaynu dee dowladda iyo systemka dhaliilsannahayna aynu dhaliil. Today maanta waxaan arkay kuwa codbixinta dhaliilaya, kuwa halkan aanu dowladda ka wada duulinaynay oo maanta codbixintii dhaliilayaan arkay. Haddaad weydiisoo tidhahdo codbixinta maxaad u dhaliilaysaana, aragti kale ma aha, waxay kuleeyihiin firdhiya waxaan wato keensaday, laakiin waxaan iyagu danta ay ugu jirto iyo faa'iido, waxaan faa'iidada ay u leedahay iyo wanaagga ay u leedahay ka cabir qaadan maayaane, keliya waxay ka cabir qaadanayaan wixii firdhiya wata. Waa aragti aad u qaldan oo liidata. Mucaaradka markaynu nidhaahno, dee waynu aragnaa siyaasiyiintii ugu waaweyneyd. Anigu sidii aanu marka hore u hadlay igama ahayn dee qabyaalad, dadkana nin kala gura miihi, qabyaaladna kama shaqeeyo, weligana Dhulbahanto ma kala gurin, reere Dhulbahantaana inaad ma kala guro, ma dhex galo, qabyaaladooda kama shaqeeyo, anu qadiyadooda meelahaasa ka difaaca, laakiin hoos uguma soo noqdo. Laakiin keliya waxaa ii muuqata in wax la saxo inay muhiim tahay. Kala gurkan marka meelaha ka imanaya iyo erayadan la isticmaalaya dadkan cadowga isticmaalayaan waa erayo runtii la odhan karo dhexdeennaa laga cabir qaatay oo wax dhexdeenna ka jira unbaa dee dadku ay arrinkaa ku kaliifay in sada loo hadlo oo dadka la kala reebo, dad gooniya la bartilmaameedsado. Horta dowladnimadu waa wax ummadda ka dhaxaysa, ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan baa iskale. Wax gorgortan laga gelayana ma aha. Shaksi iyo qof iyo labo inaadan meel ka qayliyeen waxba kama bedeli karaan, oo waa muqadas dowladnimadu in loo hoggaansamo oo shuruucda iyo nidaam.